Asxaabta, soo dhawaada. Maanta maxaan wadanaa? Maanta waxaan wadanaa hees cusub. Heestan Ilkacase Qays waaye. Heesta waxaa loo qaaday Galmudug maanta. Marka annaka dhan waa Galmudugeysannahay, geesiyaashii Galmudug aan taagannahay, geesiyaashii Galmudug. Maxaa dhahay?
Dee annagaa naqaano, waanaa ku baray.
Geesiyaashii, haa, geesiyaashii Galmudug. Galmudug waa meel kacsan waaye. Meesha waxaa waaye hadda Soomaaliya nabadeeda iyo waxeeda dhan laga shaqaynayo, laga hagaajinayo waaye Galmudug. We love you, Galmudug. Wax badanaa samayseen, wax fiicanaa samayseen. Soomaali haddaan annaka dhanna waa idin jecelnahay. Galmudug, wanaaggiina idinkaa kasbaday, wanaag badanna ummadda ka kasbateen. Heesaa la idin qaadayaa, wax walbaa la idin qaadayaa, insha Allah. Next waxaan rajeynayaa wanaagooda ayagana in la sheego. Soomaali Galbeed, Baydhabo, Baydhabo iyagana dad wanaagsan waaye, Soomaalinimada ka shaqeeyo, wax walba ogol, dowladda wado. Saluud aan taagana Baydhabo, iyadna laftigeeda hees in loo sameeyo waa, insha Allah, iyagana. Marka heestan Ilkacase Qays uu qaadayo, geesiyaasheenii Galmudug waa our heroes, wax walbay sameeyeen. Ayadaan maanta reaction ka sameynaa. Balan ku soconna. Marka Fahad Cabdi Production Studio, Fahad Cabdiya duubay heestan. Ilkacase muxuu dhahay? Gurigii geesiyada Galmudugey, gubtii garashada Galmudugey, ya gayaankii gobonnimada Galmudugey, wax walba Galmudug waa noo ah. Galmudug they are heroes, wax badan bay sameeyeen. Galmudug waxa ay wadaan waa dadku dayasho mudan, dad Soomaaliyeed. Soomaali haddana dhammaanteen Galmudug waa dhulkeenii, waa waddankeenii, waa dhul Soomaaliyeed. Alxamdulilah, maanta waxaan dhihi karnaa hooyada Soomaaliya Galmudug waay. Wanaagga ay sameynayaan, say dadka wax u qabanayaan, say wax ugu wadaan, waxaan rajaynayaa maamul goboleedyada kalena inay ku daydaan Galmudug iyo Soomaali Galbeed, Baydhabo. Labada waa one iyo two, labada ugu wanaagsan waa Soomaaliya. Inta kale waa baaba. Waxaan taaganahaa soo waddanka waxa ka qabtaan. Aan sii soconno. Ilkacase muxuu dhahay? Gurigaan ku barbaaray Galmudugey, guyaal badan joogay Galmudugey. Guyaal, dadkiina dhalinyarada qaar hadduu Soomaaliga ku yaray, anaa idiin sheegayo, Soomaaliga anaa khatar ku ahno. Guyaal waa sanooyin badan camal, mana la isu qabanayo. Okay, sanooyin badan dhulkii aan joogay, meeshii aan ku dhashay, aan kusoo barbaaray. Ilkacase reer Madiina waa ahaa, reer Galmudug waa yahay. Saaxiibka waa living legend, waa Ilkacase. We love you, man. That means Galmudug ama ahaato ama meesha rabta Soomaaliya, dhulka Soomaaliya Soomaali baa la horaa loo dhahay. Meeshuu rabana qofku markuu Soomaali yahay, meeshuu rabo ku faani karaa, dhulkuu rabo ku faani karaa. Soomaaliya gebi ahaanba intay ka kooban tahay, qofka Soomaaliga waxaa waajib ku ah ama uu leeyahay meeshuu rabo ayuu ku faani karaa. Aan kasii soconno.
Goobtii gesiyada Galmuduga, guuxooda laga baqo Galmuduga.
Ahey, kan cabitaankana u cabaayaa oo saytuun iyo alaabo oo alaabitation iyo fruit khatar ah ka samaysay. Walaashay ayaa samaysay, aad u macaan. Walaashay markaan dhahayo waa qiyaasi kartaan, cid kale maahan. Cabitaan noocaana qofka samaynayo Shukr Masala waa cid kale maahan. Kan markaa cabitaan ku dhahayo, adiga dhan waa soo laabanaya, adiga dhan waa soo laabanaya. Alaabtan yaa ka maqan marka mataqaanaa maanta ya Muniir iyo Diicati haddaad joogtaan, saaxiibayaalo, waa cabi lahaydeen, laakiinse baatumbaya waa ka maqantiin. Waxaa idin sameeya ma aqaan. Haye, Ilkacase muxuu dhahay? Dhulkii geesiyaasha Galmudugey, guuxooda laga boqo Galmudugey. Nacam, qofku marka geesi muxuu yahay? Geesinimadu ma aha inaad dagaal qaadid, xabad qof ku dhufatid, wax ku samaysid maaha geesinimo. Taas maaha geesinimadu. Waa maskaxdaada inay tamaam tahay, qof degan inaa ahaatid, wanaagga iyo sharafta dhulkaaga iyo dadkaaga inaa ilaalinaysid ood ka shaqaynaysid. Geesinimo waa taas. Maanta intaasba Galmudug baan ku haynaa. Soomaali ayay ka shaqaynayaan wanaagoodii, dhulkooda deganaanshiya ka jirto, wanaag, sharaf, wax walba way samaynayaan oo Soomaali ay ku horumari karto. Galmudug kun jeer ayaa waxaan leenahay aad ayaa u mahadsantihiin sharafta aad samayseen Galmudug. Maanta wax walba oo Soomaaliya ay samaynayso idinka u taagan, dowladnimadii idinka u taagan, dadka idinka isu keenayo. Hees in laydin qaado iyo wax ka badanba way istahishaan. Allah idin sharfo, reer Galmudug.
Wadani aan gabanin Galmuduge, calanka ku gaardiyo Galmuduge.
Waa sax, wadani aan gabanin, haye, calanku ku gaardiyo. Abo, wadani aan gabanin waaye, calankiina ayagoo wata saan Galmudug, Galmuduge gaar bay u leeyihiin geesinimada Galmudug, calankiina waa ku gaardinooyaan reer Galmudug. Aa sii socono.
Shisheeye garab siinin Galmuduge, hogaankii gobolada Galmuduge.
Haye, shisheeye aan garab siinin Galmuduge, hoggaankii gobollada Galmuduge. Okay, Soomaaliya dhibaatada ka taagan waxa waaye maamul goboleedyaa ka buuxo. Ilaahay dadka jidka sax ha tuso, dowladnimada iyo wadan jacaylka Ilaahay ummadda ha tuso. Laakiinse badankooda wadamo shisheeye u shaqeeyaan. Qaaraa dhulkii gadooyo, qaaraa baddii gadooyo, qaaraa hawadii sare gadooyo. Waxaa keliya haray waxaa waaye waa shacabkii. Shacabkiina kuwa hadda waxay rabaanba inay gadaan. Laakiinse Galmudug waxaas dhan diyaar uma aha. Waa geesiyaal, dalkoodna way ilaashanayaan. Kuwa kalena Ilaahay garansiiyey intaas wax lagu sameyn. Gayaankii gobonnimada, hoggaankii waddanka Galmuduge, Allah iga beera Galmuduge. Alxamdulilah, Soomaaliya anaa dhammaanteen waddan gobol walba oo Soomaaliya ah Qof walbo Soomaaliya isagaa iskale, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Galmudugna dad gaara ma yeelanayaan, Soomaali dhan ayuu ka dhexeeyaa, laakiinse shacabba hadda dega u badan. Thank you very much. Guriceel guri janno, Galmudugey, Samareeb, wiilasha Samareeb, Guriceel iyo Samareeb. Samareeb waa dhuu Samareeb saa u garsay. Ilkaas waa idin heesaya, ma ahana saanu baasha idinku falkinooyaa. Waa ka hadlaysaa ya gabdhaha Galmudug, xitaa dhiigooda waa kacsan yahay, dhiigga leeyahay reer Galmudug. War Galmudugay, maxaa idin sameeyaa ya akhi? Maanta wax walba aad samayseen idinkaa kasbaday. Reer Galmudug, Galmudug ha jirta ha joogto weligoodba. Hoggaanka Soomaaliya waa idinka, wanaagga iyo sharafta Soomaaliya waa idinka, cisiga Soomaaliya waa idinka. Maanta wax walba Soomaaliya idinkaa u ah. Aadaana idinku faraxsannahay Galmudug haddaan Soomaali weyn nahay.
Ka gilgisha galdarada Galmudug, Soomaali dhalado gaban Galmudug, aday ka dhasheen gobtu Galmudug.
Alaabtaana iga gadan, Soomaali dhalada oon gaban Galmudugey. Nacantaas been maaha. Ammaan, wanaag, sharaf, cisi, Soomaalinimo, intaba heestan waa ku dhammaatay. Asxaabay, waxaan ka qaban karno ma jirta. Heestan inaba caadi maahan. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan uga helay heestan. Waa hees fiican, waa hees wadaniya, waa hees qiiro badan, wanaag badan, sharaf badan. Insha Allah gobollada kale ee Soomaaliyana waxaan ka rajeynayaa inay iyagana kasbadaan wanaag badan oo saas loogu heeso. Aan sii Galmudug, Galmudug waa guri gobeed, garaad iyo waxaa dega gacal isxiga. Inaba caadi maaha. Bal aan kasii soconno. Ah, calankii Galmudug maanta haddaa haysan lahaa cilma qabeen. Calankii Galmudug waa iga maqan maanta, wallaahi bilaahi. Galmudugey, waa kacsantihiin, sharafaa leedihiin. Ilaahay madaxiina kor ha ka dhigo. Sharafta, sharaf badan aa samayseen, sharaftan Soomaaliya dhanaa u samayseen. Wanaagiina iyo sharaftiina wax la koobi kara maahan. Intaasna waxaa ku kasbateen waa wanaagga aa wadaan, Soomaalinimada aa wadaan. Intaas dhan baa laidinku jecel yahay. Heestan reactionkeeda maanta Ilkacase intaas ay nooga eg tahay. Reer Galmudug waa kacsan yihiin, innaba caadi ma aha. Maanta iyo asbuucan dhan waxaa waa Galmudugeysanay, Galmudugey, Galmudugey aan ku jiraynaa. Asxaabta marka reer YouTube, idinkana maxaa idin leeyahay? Kusoo dhawaada alaabtan. Waxaa la dhahaa icun. Haddaad cunin adaan ku cunaaya ya kole aniga waa ani mala cunaya, iyada cunaya. Hadda waa kaasa icunka ya. Soo dhawaada. Reactionkeeda maanta intaasuu ay noogu egyahay. Waxaan rajaynayaa heestan inaa ka hadli doontaan wanaageeda iyo heestaa sharafteedana aa sheegi doontaan. Waxaa idinka sugayaa waa commentiga, inaa commenti badan kasoo qortaan heestan. Heesta aada u macaantay, waa hees wadaniya. Reactionkeedana maanta intaas ay noogu egyahay. Waxaan idin leeyahay Bye bye.